بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم وبارك على نبينا محمد وآله وصحبه أجمعين. قال الإمام البخاري رحمه الله تعالى: باب من قدم ضعفة أهله بليل فيقفون بالمزدلفة ويدعون. ويقدم إذا غاب القمر. Ayb, waa cashirkeenii 116aad oo Saxiix Alimaam Albukhaari raximah llahu tacaala. Mualifku wuxuu leeyahay, abwaabta xajka baan kusoo jirnaa, in habeenkii Musdalifo la joogo la hormariya ducafada, dadka tabarta yar, haddii haween yihiin, haddii caruur yihiin, haddii un dad si kale u tabar yar yihiin, in lasii hormariya. Marka Musdalifa inay habeenkii imaadaan oy habeenkii seexdaan, kadibna ay istaagaan meeshii Mashcar Alxaraamka, meeshii Musdalifa aakhirkeeda, oy meesha isku allabaryaan, kadibna ay sii baxaan markii dayaxa dhacaya. Arrimahaas uu baabeeyey. Baabu man qadama dacafata ahlihi, wuxuu u baab yahay ahalkiisa dacafadiisa qofkii hormariyey, bileylin, habeen sii hormari. Fayaqifuuna bilmusdalifa, Musdalifa ayay istaagayeen. Waa mabiidka unbuu ujeedaa. Wayadcuuna, macnaa Ilaah bay baryayeen, halkaas ay joogayeen. Wayuqadimu idaa qaaba alqamar, dayaxa markii aas habeenkii dhaca, bisha markay dhacda ayaa la hormarinaa oo soo hormarinaa maaragtay dacafadii. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu: xadatanaa Yaxya bnu Bukayr, Yaxya bn Cabdillahi bni Bukayr, qaala xadathana Leyth, Leyth bn Sacd Alfahmi, can Yunus, Yunus bn Yaziid Alayli, can ibni Shihaabin, Muxamed ibni Muslim ibni Cubaydillahi bni Cabdillahi bni Shihaab, annahu qaala: qaala Saalimun, Saalim waa Saalim bn Cabdillaahi bni Cumar radia allahu canhuma, wa kaana Cabdullaahi bni Cumara radia allahu canhuma yuqadimu, kii hormariyuu ahaay, dacafata ahlihi, ahalkiisa dacafadooda kuwooda tabarta yar waa sii hormarin jiray oo waa sii diri jiray habeenka Musdalifa la joogo, macnaa salaada subax ka hora la diraya. Fayaqifuuna, waxay istaagayiin, cinda almashcari alxaraami, Mashcar alxaraam agtiisa, bilmusdalifati, Musdalifa Mashcar alxaraamka ku yaal ayay istaagayeen, bileylin, habeen. Mashcar alxaraam si guud ahaan waa Musdalifa. Faidaa afadtum min Carafaatin fadkuru llaha cinda almashcari alxaraam. Laakiin sida fuqahadeena ay leeyihiin, xadiid Musnad Alimaam Axmed nasixay sanadkiisa anugu aanan garanaynan ku imaaday, waxaa weeye in jabal oo Qusax la yidhaaha oo aakhir Musdalifo ku yeela inuu yahay Mashcarulxaraam halkaas. Marka wuxuu leeyahay dacafadii buu soo hormarina habeenka inta la jiifa, waxay istaagayeen Mashcar alxaraam agteeda, macnaha aakhir Musdalifa wey, bilmusdalifa, Mashcar alxaraam oo Musdalifo ku yaal ayay istaagayeen, bileylin, habeen. Sidaas qofkii sameeyey buu u baab yahay. Waxay samaynayeen meeshaas markay tagaan marka, fayadkuruuna Allaha, Allah ay xusayiin, maa badaa lahum, intii u noqota oo Ilaahay xusi karaan oo Ilaahay baryi karaan ay Ilaahay baryayiin. Liannahu nabigeena sal alla alay wasalam markii habeenkii Muzdalifa uu baryey, habeenkii markuu Muzdalifa joogay, salaada subax markuu dukaday oo weliba qalas waqtiga hore, iftiinka hore aska dukaday, sidaan soo marnay, uu soo baxay, aakhir Musdalifuu imaaday. Halkaas markuu jooguu muddo alla baryayay, markii qoraxdana weli soo bixin ayaas meesha ka soo tagay nabiga sala allahu calayhi wasalam. Laakiin si kale waaga u caddaaday. Fayaqifuuna cinda, laakiin ninkan wuxuu leeyahay dacafadii markii lasoo hormariyay, Ibnu Cumar sidaasuu samaynayay, dacafadii wuu soo hormarin, Musdalifa aakhirkeeda ay bileyl habeenka istaagayeen, Ilaahay bay baryayeen, meeshaasay ku alla baryayeen. Uma yarjicuuna, way soo noqonayeen, qabla an yaqifa alimaam, imaamka intaasan istaagin oo meesha soo istaagin, cidhiidhigaas ayagoo ka cararayo, wa qabla an yadfaca.
Intaasan imaamka bixin ayay soo noqonayeen oy maaragtay meesha ka soo noqonayeen. Fa minhum man yaqdamu Minan, dad qaar baa Mina galay. Marka waa soo noqonayeen inta macnaha raradii meeshii hadda ka tageen ay kusoo noqonayeen, maa inay teendhadoodii bay aadayeen ama meeshii deganayeen oo Mina, liannahu Mina habeenaa la degaa. Dadka badanaa Musdalifa kuma lihin teendhooyin khaas iyo meelo khaasa kuma lihin. Marka habeenkaas Musdalifa la saaxdo, subaxdii lasoo tago, dhagaxa la tuurta, Minaa teendhooyin lagu qabaa oo badanaa la degaa, liannahu habeenkaas soo socda iyo labada habeen oo ka dambaysa ree Mina ayaa la ahaan. Ayib, fa minhum man yaqdamu, dadka qaar galayeen oo tagayeen baa ka mid ah Minan lisalaati alfajri, qaara salaada subaxba Mina ku dukanayeen badelka ay Musdalifa ku dukan lahaayeen. Wa minhum man yaqdamu, dad baa galayeen bacda dalika, salaada subax marka la dukada kadib galayeen Musdalifa Mina. Fa idaa qadimuu, markay galaan, Cabdullahi bni Cumar dadkiisii buu hadda ka warramaya, Mina markay galaan, ramow aljamrat, habeennimo ay gabanayeen marka salaadii subax ama gadaasheeda ama maaragtay ka yar hore ama kadib min dhagax ay tuuranayeen, ramow aljamra. Wa kaana bnu Cumara radia allaahu canhu, wuxuu ahay Cabdullaahi bni Cumar, yaquulu ki yidhaah: arkhasa fii ulaa'ika, dadkaas ayaga oo ducafada waxaa u ruqseeyey Rasuulullaahi sala allahu calayhi wasalam, nabiga Allah ayaa u ruqseeyey. Intabihu, marka mabiidka Musdalifa ma waajibaadka xajka uu ka mid yahay mise waa rukn min arkaani alxaj? Habeenkaas Musdalifa baryadeeda fuqahada siday u badan yihiin waa inay maaragtay waajibaadka xajka oo qofkii ay u suuragelin dhiig uu ku kabaya, liannahu xadiid baa jira Cabdullahi bn Cabaas laga warinayo oo ah: man taraka nusukan fa calayhi damun. Marka Musdalifa baryadeeda oo laga taga waajibaadka xajka way haddaan dhahna dhiigaa lagu kabay ina qofka barya haddii uu ka taga. Ilaa qadarkee waajiba? Qaar waxay leeyihiin waa inuu dega, hadduu wax saaray oo meesha dega xoogaha jooga, kadib haddaad raba ha ka rartay. Qaar waxay leeyihiin jus oo nisfiga dambe waa inuu joogo. Ayb, dad kale oo ahlu xadiid ah, xataa Ibnu Khusaymi iyo ragga aimo ay ku jiraan, waxay leeyihiin Musdalifa baritaankeeda waa rukni min arkaan alxaj. Qof buu cudurdaar leh oo dadkiis nabigu ruqseeyey maahinay, dadka kale waa rukni aan laga tagi karaynin, liannahu xadiidka Curwata ibnu Mudaris waxaa ku jiray: man sallaa salaatana, man salaadaynaan qofkii soo xaadiray oo soo imaaday, wa kaana qad waqafa qabla dalika bicarafa fii saacatin min leylin aw nahaarin. Xadiid macnihiisa caynkaas weeye. Marka intaasan annaga nala dukanin ka horana saacad oo maaragtay habeen ama maalin ah Musdalifa Carafa istaagay, faqad tama xajuhu waqadaa tafatha. Xadiidkaas sidaas ayaa ku imaaday. Sidaa darteed baa dad muxadisiina waxay yidhaheen waa rukni si looga tegi kara mabiidka Musdalifa male, in salaada subax Musdalifa lagu dukado waa rukni min arkaani alxaj ilaa asxaabu alacdaar. Laakiin sida ahlucilmi u badan yihiin waa caynkaas. Waxaa kaloo meeshaan soo geli dadkan hormarayeen oo tagayeen, goormaa loo baahanya inay tuurtaan? Niska dambe oo habeenka iyagana marka la gaaro ay tuuranayeen. Dad badan sidaasay qabaan, laakiin jumhuur waxay qabaan bacda salaat alfajri baa la gaban karaa, jumhuur ahlilcilm. Amaa Imaam Shaafici iyo dad badan oo maarata taabiciina waxay qabaan salaada fajarka ka hor xataa waa la tuuran karaa, wax dhibahna ma lihin niska dambaba mar haddii la gaaro. Xadiid baa jira Abu Daawuuda oo xasan uu ku tilmaamay xaafid, oo nabigu uu leeyahay sala allahu alay wasalam dadkii uu diray uu yidhi: ha tuuranina jamrada intay qoraxda ka soo bixi. Xadiidkaas Xanafiyada iyo dad baa ku tageen ilaa qoraxda soo baxda inaan jamrat alcaqaba xataa la tuuran karayn maalintaas ayada. Amaa qoladan kaloo jumhuurta bacda salaad subax waa la tuuranayo qaba, waxay leeyihiin waxa weeye waa un irshaad iyo fadiilo maahini asalka, liannahu waan arki doonaa dad badan oo saxaabiyaad ah oo qabla alfajri tuurteen, waan arki doonaa biidn illahi tacaala, ama waqtiga fajrka. Ayib.
Goormaa laga baxaa wuu noo keeni doonaa. Wa kaana ibnu Cumar radia allahu canhuma yaquulu: arkhasa fii ulaa'ika rasuulu llah, yacni dadkaas nabigu waa u ruqseeyey sala allahu calayhi wasalam inay hor usii baxaan. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llah: xadatanaa Sulaymaan ibnu Xarbin Alwaashixi qaala xadatanaa Xamaad ibnu Zayd, Xamaad ibnu Zayd ibni Dirham, can Ayuuba Sakhtiyaani, can Cikrima mawla Cabdillaahi bni Cabaas, can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma anahu qaal: bacahanii rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Alla waa i bixiyey, waa i diray, min jamcin, Musdalifuu iga diray, bileylin, habeen. Yacni dadkii dacafada ahay oo insha Allah waan arki doonaa bacdu ummahaati lmu'miniin, dad oo hore loo sii diray waan arki doonaa, dadka iyagaa liigu daray buu leeyay Ibnu Cabaas. Ibnu Cabaas wiil yar buu ahaayo, 12, 13 meelahaas jira. Dadka dacfada ayaa liigu sii daray buu leeyahay, hore usii baxay. Waxaad dareemaysaa markaan soo maraynay nabiga talbiyadii inuu waday ilaa Jamrat Alcaqaba, Cabdullahi ibn Cabaas walaalkii buu ka warinayay arrintaa iyada oo Fadl ibn Cabaas buu ka warinayay. Qaala raximah llahu tacaala alimaam: xadatanaa Caliyun, Caliy bni Cabdillaahi bni Jacfar Almadini, qaala xadatanaa Sufyaanu, Sufyaan ibni Cuyayna Abu Muxamed Alhilaali, qaala akhbaranii Cubaydullaahi bni Abi Yaziid, Cubaydullaahi bni Abi Yaziid Abu Muxamed Almaki, annahu samica ibna Cabaasin radia allahu canhuma yaquul, asagoo li ayaas maqlay Cubaydullaahi bni Abi Yaziid wuxuu maqlay Cabdullaahi bni Cabaas oo leh: ana miman qadama annabiyu, dadkii uu nabiga hormari baan ka mid ahay, leylata almusdalifa, habeenkii Musdalifa la joogay, fii dacafati ahlihi, dadka tabartii yar oo ahalkiisa ah, dadkii uu diray oo tabartii yar ay ahalkiisa ahaayeen oo nabiga hormari ayaan ka mid ahay, sidaasuu leeyahay. Qaala raximah llah: xadatanaa Musadadun Abulxasan Albasri, Musadad ibnu Musarhad, can Yaxya, Yaxya bni Saciid Alqataan, can ibni Jurayjin, Cabdilmalik ibni Cabdilcaziiz ibni Jurayj, qaala xadaanii Cabdullaahi, Cabdullaahi mawla Asmaa, Cabdullaahi oo Asma mawlaheeda ahay, Cabdullaahi ibni Kaysaan baa la yihaha Abu Camr, marka mawla Asmaa weye. Can Asmaaa, Asmaa bint Abi Bakr Asidiiq ayuu ka warinayaa, annaha nazalat leylata jamcin cinda Almusdalifa, habeenkii leylatu jamci ahayd tobanaadkii waxa waye Musdalifa ayay bariday oy degtay. Qoftan waa qof saxaabiyada oo nabiga Ilaahay la xajisay, xajatulwadaac la joogtay oo kadib xajinaysa, laakiin marka dambe Asmaa xoogaha indhaha way ka daciiftay miya. Almuhim annaha nazalat leylata jamcin cinda Almusdalifa faqaamat tusalli. Musdalifa la baryay, dadkii markay saxdeen qiyaamu leylkeeda iska istaagtay, way dukanaysa habeenkii. Faqaamat tusalli fasallat saacatan, xoogaa bay saacday, waa soo toostay, saacad bay dukanaysay. Uma qaalat, waxay tidhi: yaa bunay, war wiilkaygiiyow, hal qaaba alqamaru, dayixi ma dhacay, bishi ma dhacdi bay weydiisay. Qultu waxaan idhi bay tidhi, qultu waxaan idhi buu yidhi Cabdullaahi, Cabdullaahi waxaa way mawlaheedii weye, Cabdullaahi ibni Kaysaan Abu Camr. Waxaan idhi buu yidhi: laa, bishi weli ma dhicin. Bisha habeenkii tobanaadka way iska jir, bil habeenkii tobanaadka joogto waqti hore ay dhici, 7 saac ilaa 8 saac ilaas inay dhacday u badanta inta dhexdooda. Mayaan idhi bay tidhi. Fasallad, way dukatay, saacatan, haddana waqti way dukatay. Uma qaalat, waxay tihi: hal qaaba alqamar, dayixi ma dhacay? Qultu waxaan idhi buu yidhi: nacam, dayixi waa dhacay. Qaalad, waxay tihi: fartaxilu, hay rarta. Marka dadka dacafada oo la hormarinaya, waktiga ah lasii hormarinayo goormaa weeye? Yacni waxa weeye waktiga dambe, niska dambe, bacda cinda guruubi shams, cinda guruubi alqamar magaheeda, bacdahu biqaliil, waktiga ay noqotaba niska dambe un. Nacam baa la yidhi. Qaalad, waxay tihi: fartaxiluu, rarta markana raraya aan guurna. Fartaxalnaa, waan rarni bay tidhi Asmaa. Wamadaynaa, waan soconnay, xataa ramat iljamra, ilaahay buurta ka tuurata. Marka qofka bish markay dhacda soo guuray oo soo socday, waxaa habeennimo waqti hor u imaado.
Jamradii bay tuuratay habeennimo. Uma rajacad, way noqotay. Fasallat isubxa fii manzilihaa, meeshii ay deganeed ay salaad subax ku dukatay. Mansilkeeda de minuu ku yeelaa, maahan inay Musdalifo noqoto. Dadka Mina teendhooyinka ayaa laga samaystaa. Mina ayay deganeed, mansilkeedii ayay salaada subax ku dukatay markay dhagaxa soo tuuratay kadib. Faqultu lahaa, waxaan ku idhi buu yidhi Cabdullaahi, mawlaheedii baa hadlaaya, yaa hantaa, yacni yaa haadihi oo kale wey, waa un qofka wax un looga yaray markaas. Yaa haada, maa uraanaa, nooma malaynaaya, ilaa qad khallasnaa, inaan habeen ima soo tagnay oo waqti hore imaadnay. Khalaskaadi waa mugdiga. Khallasnaa maqnaa waqti hore oo habeen inaan joogno maahini oo salaadii bilowga hore maan waqti kale inaan joogno umalayn maayo, macnaa waan degdegnay wey. Qaalad, waxay tihi Asmaa, yaa bunay, ina rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Allah, adina, waa u idmay, liducni, ducunka, haweenkii, haweenka. Ducunka jamcu daciina ayaa ducun lagu jamciyey. Daciinadana haweenta howdajka saaran oo ratiga saaran ayaa la dhihi jiray, laakiin marka dambe haweenka dhanbaa maarata laiskaga isticmaalay. Haweenkii iyo dadka ducafada nabiga Alla uu idmay inay soo hormaraan sala allahu calayhi wasalam. Nabiga uu idmay, isagana salaada fajar waqtigu dukanay waan soo ogaanay habeenkaas. Marka iyada way soo tuuratay, waa soo hormartay. Macnaha ilaa waxa ujeeddada loo soo hormarinaya inay dhagaxa tuurtaan, dadka hortiisa oo ciriiriga ka baxaan weye. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu, xadatanaa Muxamed ibnu Kathiir. Marka macnaha waxa meesha ku jira, haddaad dhagaxii tuurato, waxaa kuu bannaan isla markaas waa yowm alxaji alakbar wey, yowm alxaji alakbar wey maanta, isla subaxnimo inaad degto oo dawaaf soo samaysa oo sacyigii soo samaysa ayaa kuu bannaan habeennimo niska dambe mar haddii la joogo. Taasba jidka kuu fududi ood furin hoos hesha. Waxaa weeye inaad tagta oo marba dhagaxi soo tuuratay waqtigii la tuuranaya la gaara, ilaa niska salaada fajarka ka hor ay tuuratay, inaad soo tuurato, dawaafka soo samayso, sacyigii soo samaysa way kuu bannaan tahay. Qaala xadatanaa Muxamed ibnu Kathiir Alcabdi qaala akhbaranaa Sufyaanu, Sufyaan Athawri buu noqon, Sufyaan ibni Saciid ibni Masruuq Abu Cabdillaahi Athawri. Qaala xadatanaa Cabduraxmaan, man huwa? Huwa ibn Alqaasim weeye, Cabdiraxmaan ibn Alqaasim, can Ilqaasim, Qaasim ibn Moxamed ibn Abi Bakr, can Caaisha radia allahu canha annaha qaalat, waxay tihi umu lmu'miniina Caaisha, ista'danat Sawdatu, Sawda idin bay weydiisatay, annabiya sala allahu calayhi wasalam leylata jamcin, habeenka Musdalifa la joogi ayaa idin weydiisatay. Sawda waa qoftii labaad oo nabiga guursaday sal alla alay slam bacda Khadiija, ree Makana ahayd Sawda binti Zamca. Marka qof waxay ahayd aad u weyn oo aad u dhirir badan oo weyni badan, qof culusna way ahayd. Marka way weydiisatay nabiga sal alla alay wasalam in ay baxda, maxaa la yidhaahaa, intaan dadka ayn soo bixin, dadka dacfadoo lasii diray inay ku darsantahay nabiga idan weydiisatay. Ista'danat Sawdatu, Sawda idan bay dalabtay, nabiya sala allahu alayh wasalam idan weydiisatay, leylata jamcin, Musdalifa habeenkeedii. Wa kaanad, waxay ahayd Sawda, thaqiilatan, qof culus bay ahayd, habdatan ama oo maaragtay tillaabo gaaban. Yacni habda waa qof socod gaaban oona culus, yacni waa ina cusleedoo badankeedaaba weynaaye, haddana qof socod gaabanna way ahayd. Marka sidaa darteed waa idan weydiisatay. Fa adina lahaa, nabigu waa u idmay sala allahu calayhi wasalam inay sii hormarto ee dacfadii raacda ayuu nabigu u idmay. Waxaad arkay doonaa insha Allah Caaisha shallaynoo leh haddaan habeenkaa idin weydiisan lahay rasuulka Ilaahay, laakiin wuxuu nabiga samaysay waqtigii nabiga la joogay waxaan inay samaysay ma doonaysa. Qaala raximahu llahu tacaala, xadatanaa Abu Nucaymin, Abu Nucaym Alfadl bnu Dukayn, qaala xadatanaa Aflax bnu Xumaydin, Aflax ibnu Xumayd Alansaari Annajaari, dabaqadii saabicadii weeye, can Ilqaasim ibni Muxamed, Muxamed ibn Abi Bakr Asadiiq, can Caaishata radia allahu tacaala canha annaha qaalat, Waxay leedahay Umm almu'miniina Caaisha: nazalna almusdalifa, Musdalifa ayaan degnay habeenkii 10aadkii. Fasta'danat innabiya, idan waxaa weydiisatay nabiga sala allahu calayh wasalam Sawdatu, Sawda ayaa nabiga idan weydiisatay, an tadfaca, inay tagto oy baxda, an tadfac bimacnaa an tamshiya wa tasiira, sidaas wey, inay tagta qabla xadamati annaas, macnaa qabla zaxmati annaas, dadka intaas ciriirigoodii imaadin inay sii hormarta ayay idan weydiisatay nabiga sala allahu calayhi wasalam. Wa kaanat Sawda waxay ahayd imra'atan, qof badii'atan oo maaragtay tilaabo socod gaaban, badii'a ah ayay ahayd. Fa adina lahaa, nabi Ilaahayna waa u idmay sala allahu calayhi wasalam. Fadafacad, way tagtay oy baxday, qabla xatmati nnaasi, dadka saxmadoodii iyo ciriirigoodii ka hore ayay baxday, dadka istiraarkoodii ka hora ayay baxday. Wakhtigaasaa laleeyahay xadma ayaa jirta, dadkii dhan oo soo xajiyeen 100,000 meelahaasaa lagu qiyaasay, 100,000 meelahaas ayaa lagu qiyaasay. Wamaca dalika dee xaramkan waasicnimadan ma qabin, iyo Kacbada iyo masjidka gudihiisa kulli iyo waxaan waasicnimadan ma qabin, iyo ramiga xataa jamaraadka waasicnimadan ma qabin. Wa aqamnaa, waan nagaadnay annaga, waan nagaadnay bay leedahay, annaga kale meeshaan joognay, xataa asbaxnaa, ilaa aan ka waabariisana, naxnu waagaa noo baryey. Salaas waxay dukadeen meesha ku dukadeen. Uma dafacnaa bidafcati dafcihi, soo bixitaankii nabiga ayaan kusoo tagnay. Dafacnaa, waan soo tagnay, waan soo soconnay, bidafcihi, nabiga alla soo bixitaankiisa eed soo baxay ayaan kusoo baxnay. Waxay leedahay um almu'miniina Caaisha radia allahu canha: fala an akuuna, inaan ahaan lahaa, ista'dantu, mid idin weydiisatay, rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka alla inaan idan weydiisan lahay oon maalinkaas hormari lahay, kama ista'danat Sawdatu, Sawda ina siday idan u weydiisatay oo kale inaan idan u weydiisan lahay ayaa axabu ilaya, liiga jecel yahay, min mafruuxin bihi, wax lagu farxaba kaasaan ka jeclaan lahaa. Macnaha si aan hadda hor aan usii tegi lahay, marka hadda maalinkaa nabiga weydiisan lahaa waan iska sii bixi lahayo, horaan usii bixi lahay, sidaasay leedahay. Baabun mataa yusalli alfajra bijamcin. Musdalifo marka la joogo salaada fajr goormaa la dukan? Waan soo marnay, laakiin baab ahaanaasan u keenin hori. Qaala Albukhaariyu raximah llah: xadahanaa Cumar ibnu Xafs bni Khiyaad, asagaa kuu sheegay, Annakhaci, Abu Xafsin Annakhaci. Qaala xadahanaa abi, oo maaragtay Xafs bni Khiyaata. Qaala xadahanaa Alacmashu Sulaymaan Alطawiil, Sulaymaan ibni Mihraan Alطawiil. Qaala xadathanii Cumaara, Cumaarata bni Cumayr Altaymi, can Cabdiraxmaan, Cabdiraxmaan ibni Yaziid, soo sidaa maa Cabdiraxmaan ibni Yaziid asxaab taraajim, Cabdiraxmaan ibni Yaziid Annakhaci, can Cabdillaahi, Cabdillaahi bni Mascuud radia allahu canhu, liannahu sanadka Kuufi wey, ninka ka warinayana waa Nakhaci. Qaala wuxuu yidhi Cabdullaahi: maa ra'aytu nabiya, nabiga isagoo ma arkin bay ayuu yidhi Ibni Mascuud, maa ra'aytu nabiya, nabiga maanan arkin, sala allahu calayhi wasalam, sallaa, asagoo dukaday, salaatan, salaad asagoo dukaday, bigayri miiqaatiha, waqtigeedii waqtaan ahayn asagoo ku dukaday maanan arkin buu yidhi, ilaa salaatayni, laba salaadood ma ogi. Jamaca bayna almaqribi waalcishaa, maqrib iyo cishi waa jamciyey nabiga sala allahu calayhi wasalam, oo Musdalifuu ku jamciyey habeenkaas. Wa salla alfajra, fajarkana waa dukaday, qabla miiqaatiha, waqtigeedii ka hor. Yacni waqti kale maan waqtiga awal dukun jiri, waqti ka yar horreeyay, laakiin fajarka markii saa loo sii arkay, cinda busuuqi alfajri waan soo marnay, iftiinka koowaad oo fajarka ayaas dukaday nabiga sala allahu calayhi wasalam. Uma qaala alimaamu Albukhaari raximah llahu: xadahanaa Cabdullaahi bnu Rajaa, Cabdullaahi bnu Rajaa waxa way Ibnu Cumar, Abu Cumar Albasri, waa mashaayikhda weyneed Imaam Albukhaari, taasicadii buu ka mid yahay. Qaala xadahanaa Israa'iilu, Israa'iil ibnu Yunus weeye, Ciisa bnu Yunus walaalkii, can Abi Isxaaq. Israa'iil wuxuu ka warinaa marka Abi Isxaaq oo maaragtay ah Abu Isxaaq Asabiici. Waa kan mara in kusoo baraarujiyey Sufyaan Thawri iyo Shucba oo laba jabal ah, dadkaad garanaysaa inay leeyihiin Israa'iil Axfad mina wa aclam mina bixadiidi Abi Isxaaq, awowgii xadiidkiisa, awowgiisay ka warinayeen Ciisa ibnu Yunus. Yunus asagoo yar buu dhintay, macnaha markuu wiilashaan iyo wixii kaloos dhaliiba, marka awowgood oo Isxaaqa ayaa soo koriyey, Abu Isxaaqa ayaa soo koriyey oo ay xadiista ka warinayeen. Xadatanaa Israa'iilu, Israa'iil ibnu Yunus ibn Abi Isxaaq, can Abi Isxaaq, Abu Isxaaq Asabiici, Camr ibni Cabdillaahi bni Caliyin am ibni Cubaydna waa la yidhaah, can Cabdiraxmaan ibni Yaziid. Cabdiraxmaan marka inuu ibni Yaziid yahay hadduu kuu sheegay. Qaala wuxuu yidhi Cabdiraxmaan: kharajnaa maca Cabdillaahi ibni Mascuud baan la baxnay, radia allaahu canhu, ilaa Makka. Cabdullaahi ibni Mascuud ayaan Maka ula baxnay buu yidhi, xaj bay ahayd. Uma qadimnaa jamcan, Musdelifaan imaadnay. Wixii lasoo maray waa lasoo maray, Carafaa laga soo gadoomay, Musdalifa la imaaday. Fasalla salaatayni, laba salaadood, labadii salaadood buu ayuu dukaday. Kullu salaatin waxdahaa biaadaanin wa iqaama. Labadii salaadood, cishihii maqribkii miya, maqribkii cishihii buu dukaday, salaad kastana aadaan iyo iqaamad buu u yeelay. Ayb, asagaa sameeyey. Waalcashaaa baynahumaa, dhexdoodana waa casheeyey. Waan soo marnay inuu meesha iska degay oo fadhiistay, laba ragcoo sunno dukaday markiis maqribkii dukaday kadib, oos haddana casheeyey. Markaas kadib cishihii uu dukaday oo aadaan kale iyo aqmitaan u yeelay. Salaadii waaba la kala dhaqaajiyey in la aadaan, marka xaq baaba jiray. Uma salla alfajra, fajarkii buu dukaday haddana. Xiina talaca alfajru, iftiinka markuu saa uu iftiimayay fajarka ayuu dukaday. Qaa'ilun yaquulu, iyadoos qofka leeyahay talaca alfajru, fajarki miyuu dhashay, iyadoo la isweydiinayo, macnaha iftiin yar un. Wa qaa'ilun yaquulu, qof kalena uu leeyahay lam yadlac ilfajru, fajarki weli ma dhalanin. Qaarna ay leeyihin waa dhashay, waqtigaasuu dukaday, ilen khalas buu ku dukaday, waan soo marnay. Uma qaala wuxuu yidhi: ina rasuula Allahi sala allahu calayhi wasalam qaala wuxuu yidhi: ina haatayni salaatayni, labadan salaadood, xuwilataa can waqtihimaa, waqtigoodii waa laga wareejiyey, labadii salaadood oo maqribkii iyo salaaddii subaxa. Fii hada almakaani, makaankan marka la joogo waqtigooda waa laga wareejiyey. Almaqriba waalcishaaa, sidaasuu yidhi asaga. Salaad subax ma dhihin, laakiin salaada subax shaki mali, waqtiguu dukan jiray ka hor uu dukaday nabiga sal alla alay wasalam almaqriba waalcishaa. Falaa yaqdamu nnaasu jamcan, jamac Musdelifo weeye, ma soo galayeen oo ma imaanayeen, xataa yuctimuu, ilaa ay ka cishaystaan oo habeen laga gaara ma imaanayeen. Saa darteed baa loo soo dibdhigi. Wa salaata alfajri haadihi saaca, salaada subaxna waa waqtigan buu yidhi. Yacni maqrib iyo cishaha oo waqti dambe la dukanayo oo la jamcinayo, iyo salaada subax oo waqtigeedii lasoo yaro hormarinayo, iftiinka markaas bilaabanayaba la dukanayo. Uma waqafa, nabiga waa istaagay sala allahu calayhi wasalam, xataa asfara, maya, Ibnu Mascuud wey, Ibnu Mascuud waa istaagay xataa asfara, ilaa aswaaga ugu baryo, aswaaga ka caddaado. Dib waa ducaystay Musdalifa akhirkeeda. Uma qaala wuxuu yidhi: low anna amiira almu'miniin, Cuthmaan ad la socdaa marka Cabdullahi ibni Mascuud, haddii uu amiira almu'miniin afaada alaana, haddadan hadduu dhaqaaqi lahay, asaaba sunnata, sunnadu asiibi lahay buu yidhi. Salaada subax baa la dukaday, meeshii baa lagu nagaaday, waagii baa caddaaday. Amiir almuminiin Cuthmaan waa joogaa. Wuxuu yidhi haddii amiir almuminiin haddadan uu socon lahay oo istagi lahaa, sidaas sunnadii nabigu uu ku asiibi lahay sala allahu calayhi wasalam. Famaa adrii, Cabdiraxmaan wuxuu yidhi, ma ogsooni, aqowluhu kaana asrac, Ibnu Mascuud hadalkiisa miyaa soo hormari, am dafcu Cuthmaan radia allahu canhu, mise Cuthmaan tegidiisa. Markii Ibnu Mascuud sidaa lahayba Cuthmaanna waa dhaqaaqay. Cuthmaan sunnada nabigu garanaya, wa huwa amiir almu'miniin. Markii uu sidaas lahay waaba dhaqaaqay Cuthmaanna radia allahu canhu. Falam yazal, kama zuulin, yulabbii, inuu talbiyeysanayo Cabdullaahi, xataa ramaa jamrata alcaqabati, jamrat alcaqaba intaas ka tuurtay, yowma annaxri, maalinka tobanaadka. Maalinka tobanaadka jamradaas ubaa la tuuran, jamaraadka kale lama tuurto. Dad badan ma kala garanayeen. Almuhim, jamrada ugu jamrat alcaqaba waa midda Maka u xigta jamaraadka way ku qoran tahay.
Tan kor u jirta, Mina xaggeed u jirta, waxaa la yidhaahaa aljamrat asuqraa. Tan dhexdana waxaa la yidhahaa alwustaa. Tan u dambayso Maka xaggeed u jirtana waxaa la yidhahaa jamrat alcaqaba. Minana meeshaas ay ku eg tahayba, oo jamrat alcaqaba mar haddaas imaada, wax Mina ahoo Maka xaggeed kaa jira ma jiraan. Ayib, xataa uma falam yazal, kama zuulin, yulabi, inuu talbiyeysanayo, labayk allahuma labayk inuu leeyahay, xataa ramaa jamrat alcaqabati, ilaa uu ka tuurto, yowma naxri, maalinka 10aadka. Maalimaha dambe saddexda jamraba waa la tuuranaa, laakiin maalinkaas halkaas jamradaas unbaa la tuuranaa. Waxaana la tuuran karaa ilaa galabti, ilaa xataa habeenkii. Yani liannahu nabiga sal alla alay wasalam su-aalaha markii la weydiinayo, waxaa la weydiiyey rasuulka qaar waxaa ku jiray: "Rasuulka Ilaahayow, ramaytu bacda an amsayt", yacni markiin galab gaaray kadib aan jamradii tuurtay. "Irmi walaa xaraja," buu yiri nabiga sal alla alay wasalam. Wax la weydiiyey maalinkaas ma jira ilaa wuxuu dhihi jiray oo taqdiim iyo taakhiira, ilaa laa xaraja buu dhihi jiray sala allahu calayhi wasalam maalintaas. Baabu mataa yudfacu min jamcin. Musdalifa goormaa laga tegi? Xagee goormaa lagu dukan? Waan soo ogaanay. Goormaa laga tegi? Qaala raximahu llah: xadahanaa Xajaaj ibnu Minhaal, Xajaaj ibnu Minhaal Alanmaadi, Abu Muxamed Alcataar. Qaala xadahanaa Shucba, Shucbata bn Alxajaaj ibn Alwardi, Abu Bastaam Alcataki Alwaasidi, can Abi Isxaaq, Abu Isxaaq Asabiici, qaala: samictu Camr bni Maymuun. Camr bni Maymuun imaam hiqa weye, kibaaru taabiciin weye, dabaqadii taaniyadii baa lagu tiriyaa. Abu Cabdillaahi Alawdi yaquulu, asagoo libaan maqlay buu yidhi: shahidtu, waxaan joogay Cumar radia allaahu canhu, Cumar ibn Khadaab baan la joogay, sallaa bijamcin asubxa, salaada subax uu Musdalifo ku dukaday Cumar. Uma waqafa, waa istaagay, alla bari buu u istaagay. Faqaala, wuxuuna yidhi: ina almushrikiina, gaaladii, kaanuu waxay ahayeen, laa yufiiduuna, kuwaan ifaado samaynin, xataa tadluca ashamsu, ilaa ay qoraxda ka soo baxda Muzdalifa kama tegi jirin. Wayaquuluuna, waxay dhihi jireen: ashriq thabiiru, thabiiray qoraxda soo bixi, yacni ha kaa soo kor marta buurta sharqiga kaa jirta way, thabiir baa la yidhaahaa, ilaa ay buurtaa qoraxda ka soo kor marto. Wa ana annabiya sala allahu calayhi wasalam khaalafahu, nabiga Ilaahay waa khilaafay. Muxuu samey? Uma afaada, wuu ifaadeeyey Cumar, qabla an tadluca ashamsu, qoraxda intay weli soo bixin ayuu ka socday oo Musdalifo ka tagay Cumar radia allaahu canhu, waana siduu nabiga sameeyey. Waxay culimmada waxyaabo kalena kolley in lagu dardara waa dhici kartaa. Shan arrimood oo muhiima ayaa la sheegaa oos nabiga ku khilaafay xajkii ay samayn jireen, leanna xajkan waa diinu Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam. Shan walxood ay marka samayn jireen buu nabiga khilaafay. Waxaa ka mid ah in Musdalifo ayay ka tegi jireen oo xaram ka bixi jireen oo Carafo wuquufka ay samayn jireen. Waan soo sheegnay wuquufa Carafa wuu ku khilaafay nabiga, Carafa istaagay, uma afiiduu min xaytu afaada annaas. Laba, Carafo markay ka soo tagayiin, intay weli qoraxda soo jeedo ay weli dhicin, markii qoraxdii buuraha madaxooda la simanta ayay maaragtay ka soo dhaqaaqi jireen. Nabiga sal alla alay slam ilahay qoraxda ka dhacda Carafo uu joogay. Saddex, nabiga sala allahu calayhi wasalam, Quraysh waxay samayn jireen ilaa ay qoraxda ka soo baxdo oo buurtaas Tabiir korkeeda qoraxda laga arka may dhaqaaqi jirin. Nabigu waa khilaafay. Musdalifa markuu ku alla baryey, waxaa leen intay weli qoraxda soo bixin ayuu ka dhaqaajiyey. Waa saddex arrimood soo maahin oo muuqda oo la taaban kara. Dabcan talbiyadiyaa ka mid ah, yani waxaa ayaabaha uu ku khilaafay nabiga waxaa ka mid ah ashhur xurum, bilahan oo xajka cumro mayn arkayn, bal xaaraan bay u arkayeen. Soo marnay: idaa bara'a addabar wa cafa alathar wainsalakha safar xallat alcumratu liman ictamar, inay lahayn waan soo marnay. Marka alcumra fii ashhuri alxaj waxaa weeye ayaga waxay arki jireen inay xaaraan tahay. Nabiga uu ku khilaafay sala allahu calayhi wasalam. Waa arrin weyn oo afraad oo muuqata. Dabcan waxyaabaha uu ku khilaafay nabigu way badan yihiin, laakiin arrimaha weyn oo muuqda waxaa ka mid maalan Talbiyada markay talbiyeysanayeen sidaan bay u talbiyeysan jireen, laakiin balaayo kale ay ku dari jireen: labayk allaahuma labayk, labayka laa shariika laka labayk, ina alxamda walnicmata laka waalmulk laa shariika lak. Markuu nabiga sidaan yiri, markay yidhaahaan buu leeyahay: yaa qowm, war miyaadan arkaynin waxaad samaynaysaan? Laa shariika lak, soo ma arkaysaan talbiyada Nabi Ibraahim inayd? Markaasay leeyihin: ilaa shariikan huwa laka wamaa malak, huwa laka tamlikuhu wamaa malak. Yani mid adiga aas leedahay oo asaga iyo waxaas leeyahay adi aad sii wada leedahay maahina, shariik kala ma jiro ayay leeyihiin maarata. Ilaa shariikan huwa laka tamliku wamaa malak. Talbiyadaas uu ku khilaafay nabiga sala allahu calayhi wasalam ay samaynayeen, laakiin talbiyada asalka waa talbiyada nabiyullaahi Ibraahim in laga soo gaaro arkayso tawxiida. Dabcan waxaa macluum oo la ogyahay mushrikiintii oo Maka laga inay soo xajiyaanba laga reebay. Naska Qur-aanka kusoo degay: inama almushrikuuna najasun falaa yaqrabu almasjid alxaraama bacda caamihim hada. Gaal sooma xajinayo maanta kadib. Waxaa ka mid ah wuxuu nabiga reebay sal alla alay slam, isku khilaafay dadkii qaawanaay oo Kacbada dawaafi jiray. Wuxuu yidhi maarata nabiga sal alla alay slam la iclaanay sanadii sagaalaad maanta kadib Kacbada inaysan dawaafaynin qof qaawan, mushrigna aad soo xajin doonin. Waa la iclaamiyey maalinkaas. Ayb, waxyaabahaas waay waxyaabihii uu nabigu ku khilaafay sala allahu alayhi wasalam dadkaas. Uma afaada qabla an tatluca ashams. Baabu altalbiyati waltakbiiri gadaata annaxri xiina yarmi aljamra walirtidaafi fi sayri. Wuxuu baab yahay in talbiya lala imaada yowma naxriga laftiisa, subaxdaas oo tobanaadka ah in talbiya lala imaada, takbiirna lala imaadi karayo oo takbiir lala imaado. Waan soo ogaanay midna inaan laiska reebaynin. Xataa xiina yarmi aljamra, buurta markaas tuuranaya, jamrat alcaqaba way waxa la tuuranaya maalinkaas, tan u dambayso Maka xaggeed u jirta marka la tuuranayo in talbiya iyo takbiir lala imaadaayo meeshaas ayay ku egyihiin. Dabcan buurta marka la tuurta kadib waa istaagi talbiyadii, laakiin takbiirta waa soconi. Walirtidaafi fi sayr, iyo marka la socdo oo jamaraadka loo socdo ama meel kale loo socdo in daabadaada qof gadaal laga saaro oo laga saacideeyan, irtidaaf baa la yidhaahay, lasoo fangashada wixii ku imaaday buu baabihi. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llah: xadathana Abu Caasimin Addaxaak bni Makhlad, Abu Caasim Annabiil, qaala akhbarana bnu Jurayjin, Cabdilmalik bn Cabdilcaziiz ibni Jurayj, can Caطaa'i bni Abi Rabaax, can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana anabiya sala allahu alayhi wasalam ardafa Alfadla. Fadl buu soo gadaal ka soo saaray daabadiisii, macnaha Musdalifa ilaa jamra, ila aljamra. Fa akhbara Alfadlu, Fadl wuxuu sheegay annahu nabiga sala allahu alayhi wasalam lam yazal inaasan daaynin yulabbi inuu talbiyeysanaayan, labayk allaahuma inuu leeyahay, xataa rama aljamrata, ilaa jamrat alcaqaba iska tuurto. Intaas inaasan talbiyada nabiga daaynin ayaa Fadl nabiga ka sheegay sala allahu alayhi wasalam, Fadl ibni Cabaas. Qaala alimaamu Albukhaari raximah llah: xadahanaa Zuhayr bnu Xarbin Abu Khaythama. Ayb, qaala xadahanaa Wahb bnu Jariirin, Wahb bnu Jariir bni Xaazim, qaala xadahanaa abi Wahb bn Jariir bni Xaazim can Yunis Alayli, Yunis bni Yaziid, can Izuhri, Moxamed bni Shihaab, can Cubaydillaahi bni Cabdillaah, Cubaydillaahi bni Cabdillaahi bni Cutbata bni Mascuud Alhudali, can Ibni Cabaasin radia allahu canhuma ana Usaamata bna Zaydin radia allahu canhuma kaana wuxuu ahay ridfa nabiy, nabiga ayuu daabadiisa gadaal kala saarnaay, radiifkiisuu ahay, min Carafata ila Almusdalifa, Carafa laga soo bilaabay ilaa Musdalifa, Usaama ibna Zayd baa nabiga daabada la saarnaay. Uma ardafa Alfadla, nabiga daabada gadaal wuxuu ka soo saartay Musdalifa marka laga soo tegahayay, Fadl buu gadaal ka soo saaray min Almusdalifa ilaa Minan, Mina iyo Musdalifa laga soo bilaabay ilaa Minana Fadl baa la saarnaay. Qaala wuxuu yidhi: fakilaahumaa, labadaba, qaala waxay yidhaheen: lam yazal innabiyu, nabiga kama zuulin sala allahu calayhi wasalam, yulabbii inuu talbiyeysanayo.
Labayk allaahuma inuu leeyahay, xataa ramaa jamrat alcaqabati, jamrat alcaqaba inuu ilaa uu ka ganta jamrat alcaqaba. Markuu tuuranayo xataa nabiga dee dariiqad buu ku tuurtay, xoogaa dhinac buu u yarbaxay, dhinacaas hooso iyaas ugu imaaday oo Makana gacantaada marka jamraduu qaabilay, Makana bidaxdaada ay tahay, maxalli Minana midigtaada ay tahay, meeshaas uu ka soo tuurtay nabiga sala Allahu alay wasalam. Weliba wakhtigaa ninkii aan garanayno Ilaahay geeya, waxaa wanaagsan dadka markay meesha imaadaan jamraday toos aadayn, dhagaxay ay tuurayeen, way ku dilayeen, meesha ugu horraysay ka yaacayeen. Inuu qofka aayar la wareega oos bidax oo kale kala wareega haaliban haddii ku sahlanaata, haddii kale midig meelaas kala wareegta dhib ma ahin, oos xagga hoosoo Maka xaggeeda ugu imaada. Dad yar wey, haddaa adiga qof fuli aheen is aayar socoto darbiga tagta, wax dhibood la kulmaysa male, si kastood ciriiri u jira. Haddaa adiga markaas buurta wax dhaafaya iska dhigtid, soo noqdo dhinac hoose ka imaadid, hoos meeshaa ka soo gashid, wax dhagaxu kugu soo dhaqaana malihin. Tan kalena marka la gelayo waxaa lala galaa dadka si socdaa la dabagalaa, dadka kaa hor imaadayiin lagama hortago, way ku daraarayeen, waa istaraaraysaan. Wixii kaa dhacana marka iyada hoos wadatidna kolley uun dacas iyo wax lamida looma raaracsada, waa laga socdaa, leanna dadka way kugu joogsanayeen. Baabu qowli llahi tacaala: faman tamataca bilcumrati ila alxaj fama staysara min alhadyi, faman lam yajid fasiyaamu 3 ayaamin fi lxaj wa sabcatin idaa rajactum, tilka casharatun kaamila, dalika liman lam yakun ahluhu xaadiri lmasjid alxaraam. Ayadda Ilaahay wuxuu leeyahay: waatimu alxaja walcumrata lilah, fain uxsirtum fama staysara min alhadyi, walaa taxliquu ru'uusakum xataa yabluga alhadyu maxillah, faman kaana minkum mariidan aw bihi adan min ra'si fafidyatun min siyaamin aw nusukin, faidaa aamintum, haddaad aamin noqotaan. Marka ixsaar baa laga soo hadlay marka hore oo lagu reebay, haddaad amaan qabt, aamin tihiin oo wax culays kala jirin. Faman tamataca bilcumra, qofkii tamatuc sameeya oo cumro ku tamatuco, sidee buu ugu tamatuci? Waxaa waaye cumraas u imaaday, Kacbadaas dawaafi, Safiya Marwo dhexdooda u orday, timuu iska gaabsaday, dharkiisu ku noqday, waa tamatucay. Qofkii cumro ku tamatuco, fama staysara min alhadyi, wixii u sahlan oo hadya ayaa laga doonay. Hadyiga wixii u sahlan waa maxay? Neef ariya inaad gowracdo. Umulmuminiin Caaisha iyo dad baa laga wariyey ari hadyiga ma aha, geel iyo lo un buu noqona. Calaa ayati xaal, nusuusteeda way badan tahay. Fama staysara min alhadyi, ninkii hadyigaba heli waayana, faman lam yajid, waa tamatucday, xajkina waa u bixi doontaa, hadyina ma haysatid oo waxaas ku bixisid ma haysatid. Faman lam yajid fasiyaamu 3 ayaamin fi lxaj, 3 biri xajka inuu ku dhex soomo. Xajka uu ku dhex soomo waa sida intaas ma ka joogto meel loo jeeda? Maya, adoo muxrima inaad soontid. Marka sida wanaagsan inuu qofka yowma Carafa 3 biri oo ka horeysa as xajkana xirta oosna soomaa wanaagsan. Macnaha yowma tarwiya waxba ixraamkaadii ha la sugin. Maalinka lixaadka oo kale haddaad xiratid xajka ood soom bilowdid, ilaan hadyi ma haysatid, oo lixaadka soontid oo toddobadii soontid oo sideeddii soontid, yowma tarwiyadan marka lasoo baxaaba si yowma Carafa aas u ahaatid, maxaa le qof soom furan, lian yowma Carafa inaad soom furnaato ayaa wanaagsan. Marka saddexdaas beri inaad xajka camalkiisa adoo ku jiro aada soontid. Arrintaa ma arkays inaad aragto way yar tahay, xalumada xaramka ka fatwooni ama dadka axkaamta xajka ka hadlayiin aad bay yar tahay inay arrintaa ka hadlaan, laakiin arrintaa waa lagama maarmaan. Haddii ay ku qabato maalinka lixaadka xajka xiranin, maalinka toddobaadkaa waa qofkii waxba haysanin baan ka hadlayna, haddii iska bixin karin. Maalinka toddobaad inaad soomo, 7 iyo 8 iyo yowma Carafa waad soomaysaa marka iyada oo hadda kaama reebana inaad soonto yowma Carafa, walow ay ku dhibaysa oo allabari badan lagaa doonayo meesha iyada. Hadayba kuu suurageli weyda ka waran?
Hadday sad intaba kuu suuragela, haddii ma haysatid, maalmihii ayagayna ma soo soomin. Ayaamu tashriiq ma la soomi kartaa? Ileen ayaamu tashriiq baa xajka u dambeeya. Camal ayaamu tashriiq baa u dambeeya, camalkiisi waa ku dhammaaday, laakiin weli waxaa lagu dhex jiraa ayaamu Mina oo maarata ramyigii. Fa idaa qadaytum manaasikakum fadkuru llaha ka dikrikum aaba'akum aw ashadda dikran. Meeshaas inta ayaamihii meesha la joogo wey, jamaraadkii baa lagu dhex jira oo la tuuranaa, mabiidkii baa waajib oo la joogaa, weli xajka acmaashiisa waxbaa ka baaqi ah. Saddexdaas biri ayaamu tashriiqa ma la soomi karaa? Imaam Shaafici laba qowl buu leeyahay. Qowlkiisa qadiimka waa la soomi karaa, kaasaana nas ku fadhiya. Xadiidka Bukhaariga insha Allah waxaan arki doonaa xadiid Abu Hurayra iyo Umulmuminiina Caaisha, labadaba ayagoo leh nabiga Ilaahay inuu faray ama u ruqsaymiya ninkii aan mutamatica oon hadyi helaynin inuu saddexdaas biri soomo. Bukhaarigaan ku arkaynaa insha Allahu tacaala. Marka mar haddii naskii jooga, waxaa waye meel kale loo leexdo male. Qowlka qadiimkana waa sidaas oo Shaafici. Qowlkiisa jadiidka wuu ka noqday, maxaa la yidhahda, ayaamu tashriiq ayaamu aklin wa shurbin wa dikrin lillaahi ama wa dikri illaahi lama soomi karayo, sidaas ayuu yidhi. Haddii kaa tagaan see la yeeli marka? Ayaamu tashriiqa qofkii ma soomin, dee waa un waajibkaadi isku tacadisee, cibaado kaa tagtay miyaa la dayn? Waa inaad soo qallaysid 3 beri oo xiriirta, waa inaad soo qallaysid. Intaa waa markii Maka la joogo. Faidaa amintum faman tamataca bilcumrati ila alxaji fama staysara min alhadyi, faman lam yajid fasiyaamu 3 ayaamin fi lxaj. Ayb, wa sabcatin idaa rajactum. Idaa rajactum fayn? Ma markaas xaj ka dhamaysaana? Maya. Idaa rajactum ilaa amsaarikum, ilaa bilaadikum, bilaadiina markaas u noqotaan iyaas toddobadana soomaysaan, toddobadana waa xiriirini sida saddexdaba u xiriirinaysa. Wa sabcatin idaa rajactum, tilka casharatun kaamila. Yani waxaa weeye aad baa loo sii adkay, 10 beri oo kaamil soonkooda laga rabaa qofkii haddii heli weeye, tamatucna sameeyo, cumro ku tamatuco. Tamatucan marka istilaaxa sharciga ahlu cilmi badan waxay leeyihiin qaarinka iyo mutamatica ma kala baxsana, oo xataa qofkan qaarinka ah cumro iyo xajkii buu isdhexgeliyey, hadyi asagana waa laga dooni. Haddaas heli weeyana kan unbaa laga doonaa, damkan ayaa laga dooni. Dalika liman lam yakun ahluhu xaadiri lmasjid alxaraam. Qofkii Masjid Alxaraam aan deganayn oon muqiim ku ahayn ayaa laga doonaa camalkaas. Camalka laga doonaa waa ma camalka tamatuca oo ma tamatuci kara miyaa qofka reer Maka, mise waxa hadyiga laga raba ayaa hayru maki? Insha Allah sida raajixa waxa hadyiga laga raba ayaa hayru maki. Uma qaala alimaamu Albukhaari raximah llah: xadahanaa Isxaaq bnu Mansuur Alatad. Waxaa weye waa ninkii oo maaragtay Suluuli wey, Atad mayn Kawsij. Qaala akhbarana Nadr ibnu Shumayl, yani waa adiibkii naxwiga ahay. Qaala akhbaranaa Shucba, Shucbat bn Alxajaaj. Qaala xadahanaa Abu Jamra. Abu Jamra waan soo marnay, Ibnu Cabaas ka warinayey. Abu Jamra iyo Xamzana way jiraan, waan arki doonaa. Abu Jamra Nasr bni Cimraan waan soo marnay. Qaala sa'altu, xadiidka laftiisana waan soo marnay. Sa'altu bna Cabaasin radia allahu canhuma can ilmutcati, tamatuc, mutcada. Meeshaan mutcadii oo laba mutcaa jirta, mutcat annisaa iyo mutcat alxaj. Saxaabada waxay leeyihiin almutcataani lana, annaga ayaa laheeni, maxaa la yidhahaa, labada mutca saxaabadii haddaana. Marka mutcat alxaj iyo mutcat, maxaa la yidhahaa, nisaa. Mutcat alxaj waa sidee? Lianna xajkii way u fasakeen, cumra ayay u fasakeen iyagoo xajka xiran, taas ayaa nagu khaas ay yidheen bacdu saxaaba ayaa sidaa yidhaheen. Bal xadiidkii kale waxaa weeye bal liabad alabad, waa kan nabiga lahaa sala allahu alay wasalam. Hadda mutcada xajka u jeedaa. Can ilmutcati baan weydiiyey, fa amaranii bihaa, tamatuc inaan sameeyo i faray. Wa sa'altuhu can ilhadyi, hadyigana maxaas noqonaa baan idhi qofka faman tamataca bilcumrati ila alxaji fama staysara min alhadyi lale, hadyiga muxuu yahay? Faqaala wuxuu yidhi Ibnu Cabaas: fiiha waxaa ku sugan jazuurun, neef geela oo laqala, neef weyn oo geela, Jazuur neefka dee wax baciir, aw baqaratan neef lo ah, aw shaatun ama ari, aw shirkun fii damin, ama dhiigaa shirka ku noqonaa oo yani dabcan wax shirkada lagu noqonaya waa geeli iyo loodii, kuma jiro ariga maa wax shirkada lagu noqonayo. Inaad shirki noqdo oo macnaha toddobadii ruux, riwaayaadka qaar 10 ruux, inay neefka oo geel isla wadaagi karaan oo tamatuci dhiiggiisi ay baxsan karaan. Nabiga sal alla alay wasalam sac buu gowracay haweenkiisa yowm maaragtay xajat alwadaac, haweenkiisii mutamaticaad bay ahaayeen. Markaa sac buuna gowracay sagaal ayagoo ah, sala allahu calayhi wasalam. Ayib. Jazuurun aw baqaratun aw shaatun aw shirkun fii damin. Qaala wuxuu yidhi: wakaana naasan karihuuhaa, dad baa waxaad moodaa inay naceen hadalka Cabdullaahi ibnu Cabbaas uu sheegay inay kahdeen oo macnaha tamatuc, liannahu khulafadii Abubakar iyo Cumar iyo Cuthmaan baa dadka waxay farayeen ifraad. Wakaana naasan karihuuhaa, tamatuci inay kahdeen. Fanimtu, waan hurday buu yidhi. Waxaa dhahay sidaas Nasr bni Cimraan Abu Jamra. Fara'aytu fi lmanaami, riyaan ku arkay, kaana insaanan, qof waaba asagoo yunaadii dhawaaqay, ii dhawaaqay owlay: xajun mabruurun wa mutcatun mutaqabala, cumro la aqbalay iyo xaj lagu baarinimo fali. Faataytu bna Cabbaasin, Cabdullahi bna Cabbaas baan u imaaday, radia allaahu canhuma, faxadadtuhu, arrintii baan u sheegay. Faqaala wuxuu yidhi: Allaahu akbar. Arrintii waas weynaystay. Wuxuu yidhi Allahu akbar, waa takbiirsaday. Sunnatu Abilqaasim sala allahu calayhi wasalam, nabigeenna sunnadiisa wayuu yidhi. Qaala wuxuu yidhi, wa qaala Aadam, Bukhaari wey marka, Aadam ibn Abi Iyaas wa Wahab ibni Jariir wa Gundarun, Gundarna waa Moxamed ibni Jacfar, can Shucba waxay ka wariyeen cumratun mutaqabala wa xajun mabruur. Meesha uu yidhi xajun mabruuran wa mutcatun mutaqabala, cumratun mutaqabala, sidaas ayay wariyeen. Baabu rukuubi lbudni. Wallahu tacaala aclam, wsala allahu wasalama calaa nabiyina Muxamadi waaalihi wasaxbihi ajmaciin.